Tufaaxa waxa uu ka mid yahay cuntooyinka Alle subxaana watacaala ayaa uu ku manaystay dalkeena Somaliland. Waxa uu u samaysan yahay sida kubadda oo kale. Midabkiisu waxa uu isugu jiraa casaan iyo boodhe. Geedka tufaaxu waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad, waxaana laga helaa qaybo badan oo ka mid ah fiitamiinada jidhku u baahan yahay. Noocyada tufaaxa. Tufaaxa cas ee Maraykanka, iyada oo uu yahay kan ugu badan ee adduunka loo dhoofiyo. Waxyaabaha u gaarka ah ee uu leeyahay waxa ay tahay inaanu si dhaqso ah u xumaan. Tufaaxa waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo pectin, taas oo sahasha ka saaridda dacarta iyo gaaska caloosha. Waxa uu dejiyaa qufaca. Waxa uu yareeyaa soo saarista balqanka.